Argagixisada ama maafiya diimeedka Khawaarijta Al-Shabaab ama Daacish inaysan cid Soomaali ah aysan ka naxayn, walow kuwii dholaba Allah ka dhigay. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ugu dambeeyey ee maalmahan ka dhacaya dalkeenna hooyo. Waxaan rabnaa in marka koowaad inaan ku hormaro howlgal barakaysan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya gobolka Hiiraan, oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Ayaa guulo waaweyn laga gaaray howlgalkaas, waxaana laga qabsaday khawaarijta dhul baaxad weyn, waxaana laga khaarijiyey dhagarqabayaal aad u tiro badan ayaa gacanta ciidanka qaranka ku baxay. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka, ciidanka NISA oo ka wada tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Jaate. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno in gacanta lagu dhiga dhagarqabayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ayagoo dagaalamaya ciidanka gacanta ku dhigeen. Waxaana la horkeeni doonaa Ilahay idinkiis maalmaha aadan, maalmaha soo aadan cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Cid kasta oo la dagaalanta dowladdeenna ama ciidamadeenna qaranka oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah waxay wajihi doonaan cadaaladda Ilahay idinkiis. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan saaxiibadeen halkaas ku shahiiday Puntland ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Daacish iyo saaxiibada kale ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ku shahiiday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannadiisa, bacdamaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatala waqataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Sidaasoo kale waxaan bogsiino deg deg ah u rajaynaynaa saaxiibadeen halkaas ku dhaawacmay ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Daacish ama ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka guud ahaan waxay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaan waa sharafta dadkiina, deegaankiina iyo dalkeenna hooyo. Waxaad ku jirtaan halgan xaq ah oo diinta Ilaahay loogu kaalmaynayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in sida cadowga Soomaaliyeed uu dalkeenna ugu midoobay aan annagana ugu midowno la dagaalankooda iyo layntooda. Nimankaas halkaas ka soo shabay, annagana halkaan ayaan ka shabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Cid kasta oo argagixisada la dagaalamayso oo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka maamul goboleedyada ka tirsanna waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay bixiyeen wax la bixiyo oo ah waxa la bixiyo waxaa uga qiimo badan nafta ayaa ugu qiimo badan, waxaa uga qiimo badan dhiiggaaga inaad u shubto dad Soomaaliyeed oo naftooda caawa inay si xasilooni ah u seexdaan aad rajaynayso. Waxaan leenahay ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ah geesiyaal si xaqnimo ah ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey kana qabsaday dhul baaxad weyn, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah." Cid kasta oo la dagaalamaysa Daacish ama Al-Shabaab waxay ku sugan tahay waddadii uu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ama xabiibkeena uu tamaniyo yidhi: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay reer Caad sida loo laayoo kale ayaan u layn lahay. Waxaan leenahay marka walaalaheen Puntland ama guud ahaan ciidamada qaranka ee dagaalka xaqa ku jiro, waxaad ku sugan tihiin waddadii uu nabigeena nugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey. Waxaad ku sugan tihiin kiina shahiidana waa ahlujanno, kiina dhaawacmana Ilahay idinkiis waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad deg dega helo. Shacabka Soomaaliyeed, gebageba, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada qaranka guud ahaan u duceeyaan, inay la shaqeeyaan sida hadda ula shaqeeyaan si lamid ah, inay mar walba ula shaqeeyaan, wiilashoodana u duceeyaan. Waxay u dagaalamayaan ayaa ah inay dhiiggooda iyo naftooda ay badbaadiyaan. Waxaad la socotaan.